Ka mid tahay garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland. Maanta labada xisbi mucaarad waxay gaadheen isbahaysi siyaasadeed oo ay ku doonayaan shirguddoonka iyo maayarada. Muxuu ka dhigan yahay heshiiskaasi?
Horta Galeero, heshiiskan waxaa keenay waa dan. Labadan xisbi way ku qasbanaayeen. Sanadihii u dambeeyey waa la gelgelay, bale inay khadka ka baxaan bay ku dhawaadeen. Golay wakaalada lagaga adkaada, xisbiyadii baa waa laydinku furayaa, miisaaniyaddii baa laga yareeyey, bale xeer baa iminka hor yaala guurtida xisbiyada lagu furaayo. Marka horta waxay ka midoobeen, waxay arkeen inaanay sii jiri karayn hadday sidan kusii jiraan. Laakiinse isbahaysigoodan wuxuu sharci noqonayaa haddii isbahaysigan ahdaafta laga leeyahay noqoto ahdaaf qaranka waafaqsan, danta qaranku ay ku jirto, sharciya. Haddii ay isbahaysiga uga dan leeyihiin inay positionskoodiiyo meelaha ay haystaan ku adkaystaan, danahooda shakhsigaa ku adkaystaan, danaha xisbigoo keliya ku adkeeyaan, oonay danaha qaranka ka fikirin, isbahaysigana sharciga ma waafaqsanaanayo. Sidaa daradeed waxaa muhiim ah, maanta waxaan maqlayaa anigu runtii oo dhagayga kusoo duulaya inay kala qaybsadeen maayaradii iyo shirgudoonkii. Maayarkii dalkan ugu codka badnaa, maayarkii Hargeysa soo saartay, waa Cabdikariin. Waxa hadda dhagaha kusoo dhacaya inay ka warwareegayaan Cabdikariin maayarka inuu noqdo. Arrintaasina arrin la aqbali kara ma noqonayso, sababtoo Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku soo baxay codkii ugu faraha badnaa. Shacabku rabitaankoodii, doonistoodii way cabireen oo caasimadda waa u sheegeen ninkaasay rabaan. Xisbi alle xisbiga raba inuu ka leexiyo Cabdikariin waxay noqonaysaa dantiisa shakhsiga inuu ka fakirayo. Labada xisbiba anu waxaan runtii ku adkaynayaa, maanta waxay taagan tahay inay kala doortaan danta qaranka iyo danta rabitaanka ummaddu waxa ay tahay. Haddii ay cid kale keenaan, anigoon ciddaa kale waxba ka sheegeen oo dad wanaagsan ay noqon karaan, laakiinse haddana anu waxaan ka hadlayaa, war shacabkan qof bay u doortaan caasimadda Hargeysa, qofka ayaa laga leexinin. Shirgudoonka iyo qaabkan ay ugu loolamayaanna waxaan oran lahaa markasta ha ka fikiraan dadka sidii la iskugu hay lahaa, oo iyay keliya iyagu iska fakireen labadooda xisbiye. Waxaan u baahnay qaranku inuu wada jiro oo mool la wada jeedo oo xukuumadda lafdigooda la wada shaqeeya loo wada baahan yahay. Intaa ka ilisa saaro looma baahnaa. Marka anu waxaan qabaa isbahaysigani markaa dhinac ka eegto faa'iido iyagu uu leeyahay, oo laba xisbiyo khatar galay oo inay sii dhacaan ku dhow uu soo nooleeyay. Run ahaantii tartankani waa soo nooleeyay. Maanta majority-ga iyagaa haysta, bale waxay u suurtogelinaysaa xeerarka golaha wakiilada la keeno, siyaasadaha xukuumaddu ay keento, inay intaba iyagu siyaasad ay rabaan ay keenaan. Bale waxay keensan kartaa haddii uu madaxweynuhu dastuurka jabiyo, waxay keensan kartaa maanta maadaama ay majority-ga iyagu haystaan inay madaxweyne laftigiisa ay ku qaadi karaan maamul xayuubin, iyagoo adeegsanaya dabcan processka loogu talagalay iyo baarlamaanka oo dhammaystiran oo guurtida ay ku jirto. Laakiinse maadaama majority ay yihiin, awoodo aada u fara badan ay maanta leeyihiin. Waxaan leeyahay awoodaha aad leedihiin maanta ugu shaqeeya ummadda, dalka ugu shaqeeya, cid gaara iyo maslaxad gaara iyo xisbi gaara ka daaya baan oran lahaa. Waxaan oran lahaa dadku iyagoo oo dhammaystiran oo midaysan ugu shaqeeya. Siyaasadda aad ka duulaysaan iyo waxaad u shaqaynaysaan ummadda ha u dhaxayso, ha noqoninuun annagu si aan meesha kusii adkaysan lahayn, xisbigu kusii jiri lahaa ha ka fikirina. Ee sidii siyaasado ummaddan wax ka bedela, xeerar ummaddan wax ka bedela loo samayn lahaa, taa ka fikira. Maayarada dalkana waxaan idin oran lahaa, war maayarada u qalma ee meeshan ugu kartida badan, aqoonta leh, daacadda soo xula. In maayar Cabdikariina shacabka ayaa doortay, si looga leexiyaa haba yaraatee ma jiro. Xisbiga ka leexiyaana waxaan qaabaa inuu sharciyan qalad weyn ku jiro.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.